Eight items. Standard eight, eight items. Seven several.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وصلى اللهم على آله وصحبه وسلم، وبعد. Iskuulkan waa iskuul ballaadhan oo kolley deegaanka oo dhan iyo wixii magaalada dhex degan Garbadadar iyo eriyadiisa wixii jooga o dhan ay ka faa'iidaystaan, muddo dheerna shaqaynayey. Kolley 2000 waa ka horreeyey oo waxaa lagu dhigi jiray meel aan waababahoo deegaanku ay u dhiseen iyo walaalaha kale qurbajooga. Hase yeeshee markii 2000 ay gaadhay waxaa la dhisay qolalkan ugu faraha badan ee jira meesha, oo ilaa waxaa lanoo dhisay store iyo officeka aan dhex joogno hadda, iyo afar galaas oo ardayda dugsiga hoose ay ku dhiganayo asaasiya. Intaa kadibna mar labaad bay DRC ay isku dayday in ay dhisto, iyadna laba qolay kusoo kordhisay. Kadibna waxaa lagu kordhiyey 2008 u dambayn World Vision oo laba qol dhistay. Kaas waa dhismaha dugsiga iyo qaabka usoo tukubay amba usoo socday. Haddana baahidii dugsigu ma ay dhammaanin. Waxaa la arkayaa oo ka muuqda dugsiga dhexdiisa ardaydii oo ku dhiganaysa gidaarada amba geedaha hoostooda. Taasuna waxay markhaati ka tahay in loo leeyahay weli fasallo. Dugsiga arday badan baa joogta, tayadooduna ay sarrayso, waa ayna soo kordhayaan sanadba sanadka ka dambeeya. Waxaa tusaale ahaan ugu filan sanadkii hore in la qoray arday 100 ku dhow dhow, sanadkana la qoray 109 arday in ka badan, iyadoo weliba meel gaar ah oo deegaanka iyo magaalada yar ka mid aho dadkii soo barakacay ee deegaanka ay si gaara loo hayo, oo arday fara badan meel gaara oo waaba iyagana lagu hayo oo wax lagu baro oo aan dugsiga laga soo qayb gelin. Sidaa darteed saana waxaa sababay odhan karnaa fasalladoo nagu yal. Markaa codsiga iyaga ugu weyn uu yahay in qolalka dugsiga lanoo kordhiyo, dayrka oo isaguna ka sii muhiimsan oo noqdo aad u muhiima oo maqan tahay, waayo dugsiga dayr la'aan waa dhib weeyaan. Cid waalan baa soo gali karaysa, dhibaato kastaa ka dhici karaysa, kaantaroorka xataa lumaya. Sidaa darteed waxaa kaloo si aada u codsanaynaa in lanoo dhiso aan heli karno dugsiga dayr anfacaad dadweynaha iyo ardaydaba, amnigana ilaaliya. Waxaa kaloo sidaas oo kale xus mudan iyaduna muhiima oo dugsigu u baahan yahay qalabkii dugsiga ofiska oo isaguna muhiima. Combyuter ma dhex yaallo wax lagu qoro ardayda. Waxaan dhex oolin electroni oo dhan dhammaantii, waxaan dhex oolin kii ardayda wax loogu sawirayay amba copy la odhanayay oo waraaqa ardayda loogu badin karo. Koley dugsiga baahiya fara badan ayaa buu leeyahay. Waxaan codsanaynaa dowladda iyo hay-aadka iyo qurbajooga kale deegaanka u dhashay, walaalaha dhammaantood, in ay ka caawin karaan waxay ka caawin karaan oo ay dugsiga u qaban karaan, waayo waa meesha ugu muhiimsan ee ummaddani anfacadeeda ay ka soo socoto, jiilka mustaqbalka ee la wada rajaynayana amba dadka mustaqbalka ee la rajaynayana halka uu ka soo baxayo weeyaan. Kolley warbixinteeda intaasaan kusoo koobi lahaa. Dugsigana waa la arkayaa waxaa ka muuqda. Waxaan ku wareejinayaa barabarayaasha ka mid a.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacaygu waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Cali Tukaale. Waxaana ka mid ahay bara ka mida barayaasha dugsiga Garbadadar ayaan ka mid ahay. Dugsigan waxa uu shaqeeyaa muddo aad u dheer, iminkana wuxuu marayaa meel wanaagsan, amaalkii ugu fiicnayd baan odhan karnaa. Inkastoo ayna noloshii sideedaba dhammaystirmin, haddana waxbarashadu si fiican bay kor ugu kacday. Iminka waxaa kor u qaaday oo weliba ku soo biiray dugsiga oo u baahan, intii hore way ka yar ballaadhatay, waxaana ku soo biiray qaxootiga ayaa ku soo biiray oo isna keenay ciyaal aad u fara badan ay ku soo biireen oo naga yar baaxad weyn, aad mooddo inay naga baaxad badan yihiinna dad u baahan waxbarashada oo haddii wax lagu shubo sideeda u qaadanaya. Markaa fursadooda haddii ay loo helo na ay ka faa'iidaysan lahaayeen iyaguna, taasi way jirtaa. Dugsigu si fiican buu iminka u fiican yahay macallimiinta. Wuxuuna ka kooban yahay dugsigani ilaa standard 8 ayuu ka kooban yahay, galaaska sideedaad. Macallimiintu waa ilaa 12 macallin baa joogta. Si wanaagsanna waa ay u socotaa shaqadoodu. Cid kasta oo danaynaysa waxbarashada caalamiga ah oo dhan danaynaysana waxaan odhan lahayn sidii aad wax nooga caawin kartaan inaad wax nagala qabataan. Cid kastoo bini'aadanimada ku shaqaysa oo dadnimo ku shaqaysa oo diin ku shaqaysa ba waxaan u sheegaynaa cid kasta in ay naga caawiyaan waxbarashadu. Kolley laamaheedu waa fara badan yihiin. Qof kasta waxbarashadii Kor in loo qaado ayaad mooddaa maanta caalamka waxa keli hatee wax lagu qaban karaa waxaa weeyaan tacliim wa tacalam. Waa nidaamka keli hatee ee ugu fudud ee ummaddu maanta kor ugu kacayso waxna isku fahmayso. Marka waxaan odhan lahayn qurba joogta, kuwa nala jooga iyo kuwa naga maqanba, waxa aan leenahay in aad wax nala qabataan ayaan maanta idinka codsanaynaa si dadnimo leh oo walaaltinimo ku dheehan tahay. Wixii aad hore u soo qabateenna waad ku mahadsantihiin, xagga Ilaahayna waad ka heli doontaa.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta qabla kulli shay Ilaahay baa mahadle. Ilaaha maanta nabad nagu keenay waraqii dhigta Garbadadar baan maanta joognaa. Waxaana dhex joognaa iskoolkii ugu weynaa magaalada. Maasha Allah, iskoolku wuu weynaaday sidaan ku ogeyn, ardayduna way badatay. Haddii ay ardaydii badatay, iskoolkiina in lagu daray sidii ay Iqra kaga tagtay, haddana wuxuu u baahan yahay intaa in leeg buu u baahan yahay. Maanta waxa ugu weyna indhaha iyagu qabanayaan waxa weeyaan arday dabadda joogta oo meel bannaana wax loogu dhigayo. Marka taasi baahida ugu weyn weeyaan baan anigu isleehay. Taasi iyadoy baahidii tahay, haddana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida ay wax u socdaan iyo macallimiintu say u faraxsan yihiin iyo ardaydu say u faraxsan tahay iyo dadku siday uga mabsuud ay uga mabsuud yihiin waxbarashada. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo danaynaya waxbarashada amba gobolkan amba degmadan jooga oo imalqaya amba hadalkayga dhegaysan doona, insha Allah in taageeradiisaa laga rabaa. Gacmo wadajir bay wax ku goyn karaan biidni illaah. Marka waxaan leenahay iskoolkani taageero badan buu u baahan yahay. Dadka wada ee macallimiintu ay ugu horraysana khayr Allaha ka siiyo, waayo waxa weeyaan macallinku waa warshaddii wax soo saaraysay. Waxaan weliba aad iyo aad yacni ay mahad gaara u leeyihiin ninka macallinka ah ee jooga meel baadiye ah la keenay, ee meeshaa baadiyaha dadkiisii u dhabar adaygay, ee doonaya inuu ubadkiisa halkaa wax ku baro. Waayo macallinku markuu magaalo joogo dhaqaaluu u baahan yahay, wax kaluu soo kordhisan karaa, brefaad buu dhigan karaa, waxbuu kaluu samaysan karaa. Laakiin meel baadiye ah oo miyi iyo magaalo oona waxba ka soo gelay ninka u dhabar adayga horta aad buu u mahadsan yahay. Isagana waxa le waa waajib saaran buu gudanayaa biidni illah. Iyaguna sidaa ha ugu dhabar adaygaan, dadkoodana waxa u taraan baan odhan lahayn. Dadka dibadda joogana waxaan leenahay war soo taageera walaalihiin, maanta way nii baahan yihiin meel kastaba aad joogtaane. Intaasaan kaga baxayo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waa mahadsan yihiin maamulaha dugsiga, macalimiinta, barayaasha dugsigan Garbadadar sida ay runtii uga hadleen. Meeshani waa goob muhiim ah oo ummadda mustaqbalkeedii ah, u baahanna in runtii la isgarab taago, laguna dadaalo sidii wax loo tari lahaa. Maxaa yeelay jiilka oo maanta soo baxaya ee wax la barayay waa in ka mustaqbalka ummaddan hogaamin lahaa ee wax tari lahaa ee xagga khayrka iyo wanaagga iyo marka waxa weeyaan ku horumarin lahaa. Saa darteed iskuulku lafdhabar buu u yahay marka ummadda iyo waxbarashadu. Baahiyaasha marka ay soo gudbiyeen barayaasha iyo maamulaha iyo barayaasha oo ah in iskuulkan runtii waxyaalaadka asaasiyaadka ugu muhiimsan sida dayrka oo runtii sida ay sheegeen dhib badan ku keeni kara in wax lagala qabto, khaasatan marka waxa weeyaan iskuulka loo sameeyo dayr. Dayrkaasi wuxuu samaynayaa inuu ka ilaaliyo kii waalaa xawayaankii, dhib badan buu ku hayaa. Marka arrintaasi anigu waxaan odhan lahaa hoosta ayaan ka xariiqi lahaa in wax la taro oo arrinta aad iyo aad la isugu hawlo. Wixii wax ka tari kale ee waana sadaqa jaariya, ninkii wax ku darsada Ilaahay baa markaa subxaanahu wa tacaala marka waxa weeyaan nebiguna calayhi salaatu wasalaam muxuu lahaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Ninka wax bara ee dadka wax bara khayrukum, yani waxa weeyaan tacliintu khayr badan bay leedahay. Marka waxaan odhan lahaa Ilaahay marka waxaan hala garab galo nimanka runtii dadaalaya ee maamulayaasha iyo macallimiintana. Waxaan leeyahay runtii sabra oo iyo kuwa markaa xataa iyo wax amnigooda ilaalinaya ee markaa waxa weeyaan had iyo habeen markaa ilaalinaya amniga iskoolka ee waxa weeyaan ilaalinaya, sabra oo markaa runtii u adkaysta. Dadkiinnii iyo ummaddiinnii iyo mustaqbal baad dhisaysaan, Ilahayna idinka abaalmariyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waxaan joognaa Garbadadar. Waa waqti subaxnimo ah. Iskuulkii waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe ee Garbadadar. Runtii waa meel lagu farxo oo waxaad arkaysaa soo saarka Waxa la soo saaro waxaa ugu wanaagsan ummad wanaagsan oo caqli fiican oo Ilaahayga taqaana oo mustaqbalka ummadda dadkii u adeeg lahaa ah. Yani waa waxa ugu wanaagsan. Dadku waxay soo saaraan product kale oo ka duwan sida biyo iyo raashin iyo, laakiin insaan in wax la gashado ayaa ugu wanaagsan adduunka. Ilaahayna waxa weeye wuxuu u horreeyo abuur qalam buu ahaa. Qur-aankana waxaa lagu bilaabay iqra. Marka waxaad dareemaysaa cilmigu inuu yahay aasaaska nolosha. Yabaha maanta kolley lina weydiinayo, anugu haddaaba farta taagaya, waxa anaa horena insha Allah yabahaas haddan ka qayb qaadanayaa si live ah on spot. Baahiduna insha Allah waxay waxa weyn maa runtii waxa la isweydiinayo. Dadkana waxaa caawiya dad caddaan ah runtii. Hadda waxaan arkayaa bugaanta UNICEF iyo wax la halmaala. Marka annagoo dhulkii u dhalanay oo dadkaygiya inaan horumar noqono wey insha Allahu tacaala. Intaas kusoo gabagabinayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa qof kasta oo wax la baxana waa sadaqa jaariya, adin ba ku maqan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli ala Maxamed. Waxaa la yidhaha Maxamed Cali Xaaji. Waxaan ahay guddida waxbarashada dugsiga Hodanka Beere. Waxaanu aasaasnay sanadkan bishii koowaad labaad ayaanu aasaasnay dugsigani. Wallaahi aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa ciddana baraarujisay iyo cidda wax noo qabatay, annana indhahan aad ugu kala qaadnay, iyada oo afar iyo afar intaa nabadii ka dambaysay 24-kaa sannadood ay kow noo tahay waxqabad waxbarasho, ay kow noo tahay iyo hanaqaad. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa gurmadka toolka noo yimiday, na baraarujiyey, hantidoodii iyo jaahilnimadii aan qabnay naga saaray. Waxaananu codsanaynaa inaan sidaas oo kale hanaqaad hore aan u soconno, aanan hami gelinno waxa lanoo qabtay, bartaa ay tahayna aan lanoo dhiso, aanan wax dhexeeya, wax turjuna, wax meel kale ah midnaba aanan. Annaguna aan ka muujinno halkaa ay dhibaatadaanu kaga codsanayno, iyaguna waxa ay noo hidin karaan halkaa dhibaatadu ay taalle ee ruugta ah ay noogu keenaan. Waayo iyadoo dowladda Somaliland anaan weli wax gacanqabad anaan ka hayn 24-kaa saacadood ee Somaliland ay janowday iyo hay-adda dawliga annaan ka hayno wax waxqabad, hadday beer tahay iyo hadday waxbarasho tahay, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda beeraha iyo maamulka Somaliland midnaba kama hayno. Waxaanu codsanaynaa in si lanoo soo lana soo dayo, sababtoo dhibaatada naga farabadatay. Beeraha daad baa naga hantiyey, haddii dhiilinkay abaarana way nagu dhaceen, dhibaato foolxun baanu qabnaa. Allahna gargaar, alla gargaar, allahnu gargaar ka sugaynaa.
Calaykum ciyaalow. Meeshan magaceed baa la yidhaha? Halkan maxaa la yidhaha? Iskoolka aad maanta dhiganaysid magacii yaa?
Hodanka Gabdheere dhahade.
Maxaa la yidhaha? Hodan Gobdheere. Waan gartay. Yaa ninka ugu weyn baan doonayaa inuu hadlo. Imise bilood baad dhiganaysid iskoolka?
Sideed, sideed.
8 bilood baad dhiganaysa. Maxaad dhigataa? Maxaa laydin dhigaa?
Xisaab fara badan baa Ingiriis, Carabi ilaa xisaab.
Iyo?
Intaa dhigan.
Carabi.
Carabi iyo Soomaali.
Iyo?
Saynis.
Saynis.
Bulsho.
Haye.
Iyo Carabi, Ingiriis.
Carabi, Ingiriis. Haye.
Intaa dhiganaa.
Maasha Allah. Siday kuula tahay markaa? May adag tahay? May kuga adag tahay? May iska caadiga?
Ma way fiican, wanaagsan.
Way fiican tahay, waxba kuguma adag?
Haa.
Maxaad qabataa markaa iskoolka ka tagto kadib? Maxaad qabataa?
Beeraha qodnaa.
Beerahaad qodnaa. Inagu beeraley baa tihi?
Haa.
Oo halkanaad degantihi?
Haa.
Okay. Wax kale maxaad samaysaa markaad iskoolka ka baxdo?
Markaa beeraha qodnaa, beeraha ma ka shaqeynaa.
Wax kale ma qabat?
Waxbarashada waan iska akhrisanaa, waan dhiganaa.
Kubad ma ciyaartaa?
Kubad?
Ah.
May, weli ma ciyaar.
Ma oradaa?
Haa.
Yaad la oradaa?
Ardayda.
Xageed ka oraday?
Garamada bannaan baa ka orodnaa.
Mise kilomitir baad oraday?
200 mitir ah.
Maxaasaa la yidhaha?
Marka waxaa la rabaa dhulkan dadka ku nool waxay ku fiican yihiin ciyaaraha. Kubadda kuma fiicna Soomaalida, Eritriga, Itoobiyaanka, Jibuutiyaanka, orodada kuma fiicna inagu, laakiin waxaan ku fiican kubadda kuma fiicin, laakiin orodkay ku fiican yihiin, maratoonka, half nus maratoonka, 400, 5000, 10,000, waxaas bay record ii geeyaan. Marka haddaad orodaan ood intaad intiina waaweyn isku tagtaan subaxii aad orodaan ood 300 oo kilomitir orodaan, haddana ka soo noqotaan, sanadka dambe waxaad ku ordi doonteen New York iyo Washington iyo adeer magacaa?
Xaawo.
Xawaayo.
Xaan Xasan.
Xagee degantahay?
Halka.
Beerahana degantahay? Imise biloodba dhiganaysa iskoolka?
8.
8 bilood. Qur-aanka ma taqaanaa? Qur-aan ma dhigatid? Idinka dhan qur-aan ma dhigantaan?
Qaybbaa dhiga, qaybaa dhiga.
Qaybaa dhigan. Maxaad qodataa markaa iskool ka rawaxdo?
Arigaan.
Arigaa doontaa?
Sheegada iskoolku fiican yahay, arigu fiican yahay wad.
Ma arigaad eegtaa? Xageed ka eegtaa? Beerta mise wixii ka baxsan?
Dhulka, irkana kuma eegto, buura.
Oo markaa iskool ka rawaxdo arigaad doontaa, buurtaad ka bixisaa? Maasha Allah, maasha Allah.
Kuwa saatay oo masaakiin yaa cunaysa oo taan u dheed waa ashar mug.
Hadday heli lahayd haade 5 milyan 5,000 oo dollar bay soo saaraysaa. Soomaad garan? 5,000 oo dollar bay soo saaraysaa 500 haddii aan heli lahay. Waxa weeyaan 5 sanay beerta ay dhisan tahay. Dooxa Qabri Baxri dooxa Gobdhe mar jira bartaa jooga. Dhirtan anaa beeray, taa anaa beeray, to kaloo ka dambaysa anaa beeray. Marka daad celin baan sameynay kuwa kaloo waddankan caddaan banaano saxara abo.
Marka macal daad celintii baa haddana waxba aad ka awoodi kartaa.
Haddana awoodi karnaa, dul maraya.
Waa kaa waanta Ilaahay oo noo dembi dhaaf, waan tuuranaa imika. Waan ka dharagnayo si allaale saan nidhaahno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyin waxaanu joognaa mashruucan Hodan Gobdheere ambase Waraabo Dareere. Waxaan cabasho u jeedinaynaa dhammaanba dowladda Somaliland, madaxweyneyna, jaaliyadda u dhalatay gobolkan Awdal, gaar ahaana deegaanadan Garbadadar iyo gobolka oo dhanba. Waxaan leenahay, waxaan uga cabanaynaa, iyadoo aan nahay dadkii 3da sannadood ee isdabajooggii abaaruhu dhaceen nawaaxidii laga qaaxootiyey ee abaaruhu ay ku habsadeen, waxa Ilaahay noo keenay naxariiso ballaadhan oo da'ay. Waxa ay nagu soo fatahiyeen naxariisihii daadad waxyeeleeyey beeraha, meelaha ugu halisaysan ee dhirta iyo nololahu ay ku yaallaan, daadadkaas oo awooddayadii ka batay. Waxaan walaalaha ugu cabanaynaa inay naga caawiyaan intii tamartooda daadadkaas soo fatahay ee awoodaan u laanahay. Halkana joognaa waxa weeyaan mashruuca Hodan Gobdheere amase Waraabo Dareeray iyo nawaaxidiis. Waxaan leenahay, walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Iyagoo iminka nala jooga walaalaha iyago qurba joogtihiin qaybo ka midii nala joogaan oy indha-indhaynayaan dhibaatooyinka jira ee mashruucan Hodan Gobdheere ay indha-indhaynayaan iyo dhibaatooyinka daadku ku hayo iyo meelaha daadadku ay ka furteen, iyaga iyo inta kale ee maqanba. Waxaan leenahay, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan uga cabanaynaa ambase ugu baaqaynaa in ay naga siiyaan gacan walaalnimo oo taariikh leh oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkii ay dhaca ay yahay la odhan jiray baabuurtii iyo gargaarahayda gumiraxas la odhan jiray, intaa dib ma marayna maanta way xidhan. Guryaha Bukar baa iska waa lagu dul hal geel la joognay ee ku ciyaarin heeladaana iska bad iyo bucdi baa ku hayn, waa lanaga qaatay. Meelna wax marna markaan weynay ciil dartii baan cadaanka la soo dhaanay.
Cadho darteed baa u soo dhacnay, waa ceeley baan ku noqonay. Halkii dowladda wax ku qabsan lahayd dee ceeley baan ka noqonay, ma garan?
Eeg, warka warkuu duulayaa hadda waxa naga ilaali.
Cadho darteed baan ku soo cadhada Jibriil Abakor yaa laga helo yaa cadhay xigsi baan u qabsanay.
Ma waa caadi, Jibriil ma waa sax inuu sheego, ma cid kale nama jirta.
Dee tolkay waan u qabanay, warka maanaa qaban, ma qabsanin, waan u qabanay, ma garan?
Kaa waxa kuma soo sarayo inaga warkaasina kaa.
Waxa weeye walaalahay, waxaan u baahannahay inaa walaalahay qurbaa dhammaantood halkii dowladda ha joogo in la gaarsiiyo.
Dadka qaxootiyaasha ma ka soo duushaada?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la idhahaa Faysal Mucti Jamaal.
Haye.
Waxaan nahay gobollada waaweyn aan ka shaqaysaa.
Haye.
Waxa weeyaan dee waddanku waa oo aad u wanaagsan yahay.
Haye.
Hore waxaan Garbadadar baa la dhahdaa.
Haye.
Waa dhul beeraley ah.
Haye.
Waxa ka soo baxa baa ka baxaa, waxyaaba badan baa ka baxaa.
Haye.
Bariiskii xitaa wuu ka baxaa.
Haye.
Waa dhul aad u fiican horumarkiisu, hay'aduna aad bay uga shaqeeyaan horumarintu.
Haye. Waddanka iyo ka waran nabadda iyo dariiqa?
Waddanka dariiqina aad buu u fiican yahay.
Haye.
Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay waddooyinka aad nooga hagaajiso.
Haye.
Waxaanu bixinaa lacag goor walba.
Haye.
Waddan waxaanu ka codsanaynaa dowladda inuu dariiqada aad nooga hagaajiso.
Halkeed ka soo qaadeen alaabta?
Jabuuti baan ka soo qaadaa.
Haye.
Somalilandna waan geeyaa.
Imse goor baa laynaga dhaadhiciyaa?
Waxaa la dhaadhiciyaa cadibaad badan baan halkaa ka qabnaa.
Wakaa.
Markaas waxaanu jecel lahay in ama qolada jeekinka la soo yar raro, waayo adoo iminka soo raray ayaa haddana ilbirsigaaba lagu odhanaya haddana deji.
Ah. Ah. Haye.
Markaa waxaan jecel lahay in ama masaafo loo dhexaysiiyo ya ama laga daayo jeekinka, waayo waxay isku jiraan masaafad ah, waxay isku jiraan masaafad ah aan ahayn 15 kilomitir ayay isku jiraan Saylac iyo Caashcaddo.
Ah. Haye. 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 Haye.
Markaa masaafadaasi ayaa laba jeer la dejiyaa. Haddii aan xalay soo dhaafi lahayn waddankaas oo dhan, maanta waan roogi lahayn. Markaa waxaanu codsanaynaa in ama qolada jeekinka iyo la isku soo dhoweeyo, ay meel wada ahaadaan. Balse Berbere oo kale mar baa lagu cashuurayaa transit, waddanka o dhan baad maraysaa. Saylacna waxa weeyaan waxaad ku Saylac baa lagaga cashuurayaa, Caashcaddana haddana waa lagu wada rogaya gaariga. Waa qalad aad u weyn. Markaa waxaan ku codsanayaa dowladdeeda in ay ka dhigto meel keliya cashuuraadka.
Intaan dooranay isbeddel badan ayaan dareennay. Waxyaal fara badan oonan markii hore dhaqdhaqaaq oon jirin baa noo kordhay. Xisbibax si fiican buu ugu shaqeeyaa degmadiisa. Waxaa la yidhahdaa Cabdi Hindi Cabdi Cabdilaahi Cilmi Muddan baa la yidhahdaa.
Hinde Maxamuud Muddan Faahiyaa la dhahaa. Arrintan maanta waxaan ka fahmay aad iyo aad si fiican baan u fahmay. Kiniinkan biyo sifeeyaha lana siinayo dawadan maxayd waxaan ka dhaansanaa dix baan ka dhaansanaa mararka qaarkeed qasabadu naga go'do. Markaa dixdaasi biyaheegu nadiif maaha, mar daadad baa soo mara, hadii la doono dadka dharkaaba ku maydhan karaan. Biyahaan ku ridanaynaa kiniinkan carruurta, carruur yarar baan haysanaa, carruurta yaryarda caafimaadkoogu aad iyo aad noogala shaqaynaya. Horumarka magaalada guddoomiyaheega aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Cabdi Hindi Cabdi Cabdilaahi Cilmi. Intuu noo hayo annaga xilka aad iyo aad bay magaalada horumar u gaadhay si fiican. Markaa maxaa yahay dhibaatooyinka dhulkayagan oo abaaro badani ku soo ku dhaceen oo abaaro badani ku habsadeen, xoolihii ka dhammaadeen, xoolo dhaqatadii reer baadiyaha guuri jirtay waxaa xooggaad ka arkaysid ay yihiin halkaa degeen, aad iyo aad buu ugu gurmaday si fiican. Maxay hay'adu aad bay noogu soo xidheen intaa guddoomiyahaygagaasi maxay xilka noo hayo. Markaa dhibaatooyinka aad iyo aad buu nogala caawiya.
Walaal, aniga Aamine Aadan Ducaale ayaa la yidhaahdaa. Markaasi walaala, guddoomiyaha aad iyo aad baan guddoomiyuhu aad iyo aad nin u firfircoon oo dadkiisa iyo dalkiisaba u soo jeeda weeyaan. Waayo wax alla wixii tabaalo adduunka ka taagan, annagoo wallaahi xaaladayadu ay iska liidato, iyadu ninkaasi noo qabtay guddoomiyenimada. Kaasi oo waxaan ku idhi anan dhalinyarta gaar ula shiraya, oo odayada gaar ula shiraya, oo hooyooyinka gaar ula shiraya, oo awlaadda dugsiga iskuulka ka dhigata gaar ula shiraya, oona ninana iska qabweynaysiinay, ninana aan afkiisa, nin walba wuxuu u baahan yahay aad iyo aad uga raaligelin, nin walba fadhiga ku raaligelinaya. Markaasi walaal, wallaahi aad iyo aad baan u fiicannahay iminka. Isaga ayaa noo sameeyey. Nin kale inaanu ku doorsanana haddaanu degmadaan nahay uma malaynano, cindigayagana ma gelinano. Waayeel, caruur, maxayday, ciroole, midnaba uma haysano, amba wax dee isbedela amba wax dee inaanu ninkaa u yeelano ma jeclin walaalo.
Haye, waxa weeyaan aniga magacayga waxaa la yidhaha Yusur Cilmi Hande. Nabadgelyaan ku noolnahay.
Magaalada Garbadadar baan ku noolahay. Baabuurta Jabuuti iyo kuwa Hargeysaad iyo kuwa Boorama tegaya iyo kuwa Gabiley tegaya intaba wayna dhex maraan. Nabadgelyaan ku jiifnaa, nabadgelyaan ku noolahay. Saddex geesood baan meesha ku noolaa. Aad iyo aad baan dad isku feer ogolnahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdi Cabdillahi Cilmi, waxaan ahay guddoomiyaha degmada Garbadadar. Waxaan halkan fariin uga gudbinayaa bulshada u dhalatay degmada Garbadadar ee qurbaha ku maqan inay soo dhistaan dalkooga, maadaama iminka horumarkii loo soo jeestay uu dhismihii socdo oo meeshani ay tahay meel ka hodan ah beeraha iyo macdanta iyo xoolaha. Waxaan aad u jeclahay in dadkii dhulkan u dhashay ay dalkooga soo dhistaan. Meel kastana waxaa dhisa dadkii dhulka u dhashay baa dhista. Waxyaabo badan baa meelahan looga baahan yahay. Sidaa darteed waqti badan oo waxaan soo marnay abaara ah, alxamdulilah roobab baa bilaamay. Roobabkii bilaamay darteed waxaa jirta maalmahan dambe inuu dhismuhu aad iyo aad u socdo. Hadhow intii ay odhan lahaayeen dhulkii waa lanaga wada qabsaday ama wuu naga buuxsamay, waar hadday dhowdahay dhulkiina wax ka qabsada oo u soo dadaala, waxna ka dhista, horumarna ku soo kordhiya.
Intaad magaalada aad deganayd ama aad guddoomiyaha aad u tahay, maxaad is leedahay kusoo biiran mise maxaad is leedahay maxaad ka qabatay?
Runtii waxyaabo badan waanu ka qabanay, Ilaahay baa nagu gargaaray. Waxaa ka mid a oo kow ah, markii aanu magaalada imiday ma lahayn haba yaraatay ee wax biyo ah. Dadku waxay ka cabbi jireen dooxa, biyahaasoo biyo cas bay cabbi jireen. Dadka calool xanuun, keliya xanuun, waxyaabahaasaa ku dhici jiray. Alxamdulillah, maanta biyahay cabbaani waa biyo clear ah oo nadiif ah. Ciddii diyaar u ah inay xaafadahooga gashatana waanu u gelinaynaa. Sidaa darteed magaaladu waa magaalo ganacsi, waa santar. Waxa soo mara dhammaan baabuurta u kala gooshta Hargeysa, Gabiley, Berbera, dhammaan intoodaasoo dhan waxay soo maraan, waxay santarkay soo maraan waa Garbadadar. Biyahaasina wax badan ayay noo qabteen, waaba kuwan keenaya in dhulkii la dhisto oo ay dadku dib iminka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Magacayga waxaa dhahaa Xasan Daahir Warsame. Waxaan ka tirsanahay, waa xubin ka mid ahay ururka Ramad la dhaaho regionalka ah ee saldhigiisuna Jabuuti yahay. Waxaan keenay maanta degmada Lughaya oo abaare iyo dhibaatooyin kaleba ay soo gaadheen iyo dad qaxootiyaba ay yimaadeen. Waxaan keenay raashin ururka la dhaaho Waami amba Annadu Alcaalamiya, maktabka Jabuuti amba biirooga Jabuuti aan ka soo qaadnay. Deeq ay noo soo dhiben baan ka soo qaadnay. Deeqdaasi waxay kooban tahay bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid, oo sidaa iminka kolleydii aad kaameraga hadhow lagu qaban doono aad arkaysiinba. Raashinka halkaa yaalla ayaa waxaa loogu talagalay dadka ku abaaroobay abaaraha ee gaar ahaan qaxootiga ah ee yimiday degmadan Lughaya. Waa deeq yaroo kooban oo ka timiday walaalahood ururka Annadwa Alcaalamiya, oona maaragtay uu soo qaaday ururka Ramad la idhaaho. Marka waxaan jecel lahay kulley dadka dhibaatadooda Ilaahay subxana wa tacaala unbaa baahidooda ka maxaa hadan dhamaystira. Waxaan jecel lahay inay ka faa'iidaystaan dadkii loogu talagalay, oo sida hadhow sawirka aad ka arki doontiin qof qof amba laba laba fahmi raashinkaa yar loogu fadhiisiin doono oo lagu taswiiri doono insha Allahu tacaala.
Marka ma waxay dadka ku dhaqan magaaladani unbaa mise degmada oo dhan baad waxaan u qaybisiin?
Iminka ahaan raashinku maadaama uu kooban yahay, dadka degmadan Lughaya ku dhaqan ee inta degan magaalada iyo inta qaxootiga ee timiday oo culays badan magaalada ku haysa un baan ugu talagalnay raashinkan yare kooban. Maye, dhowr jeer baan keennay. Markii horreysay maaha, mar saddexaad ilaa dhowr saddex jeer hore, afar jeer hore waan keennay, oo raashin kani ka weyn baan keennay oo dhowr gaari ahaa oo mandiqada oo dhan, gobolka oo dhan aan wada gaadhsiinay ayaa jiray. Marka tani tii nagu horsamayna waa tii maaragtay tii afraad baan maleeyaa, raashinkii afraad inuu yahay filayaa in xaggan aan keenno. Waxaan raashinka sidaan ugu talagalnay waa raashin dadka tabaaloobay ee disasterku amba masiibooyinka dabiicigii sida abaarahoo kale ay ku dhaceen, ee xoolihii ka dhammaadeen, ee barakacay, ee magaalada soo degay ayaan ugu talagalay raashinkan. Ee maaha kul loogu talagalay dadka magaalada sii deganaa ee dee ganacsi ambase dan magaalada ku haysta maaha. Waa dadka abaaroobay ee magaalada yimiday oo weliba cada magaalada culays ku haya. Saa darteed baa nidhi culayska magaalada laga khafiifiyo, dadkaa soo barakacayna ha loo geeyo wixii raashin ay maaragtay loo helo. Marka masiibooyinka dabiiciga ana sida lagaga baxo Waxa weeyaan waa in laisu gurmado oo ta kalena waxyaalo joogto ah inta iminka raashin iyo gargaar la bixinayo. Waxaa kale oo ka fiican in hay-aduhu ay ogaadaan inay qabtaan wax joogto ah oo maaragtay horumar joogto ah in dadka loo sameeyo, insha Allahu tacaala. Ayaa kulliba maaragtay aan hay-adaha aan u sheegaynaa.
Dhibaataa maxay naga soo gaadhaa dee arrimahan aad wadaan?
Wax
dawladda ama dadka
Wallahi horta waan u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuutiba, way noo dhib yareeyaan. Wax alla wixii raashinka ka soo baxaya cashuur lagama qaado, facilitation badan baa loo sameeyaa amba dhib yarid badan ayaa loo sameeyaa. Marka wax dhibaato ahoo dee jidka iyo rafaadka aan hayn oo kale oo naga soo gaadha ma jiro, bal waxaa naga soo gaadha gargaar iyo taageero iyo gacansiin iyo howlfudeedin baaba naga soo gaadha dowladda, ha noqoto dowladda goboleedka, maamul goboleedka Lughaya, amba ha noqoto dowladda weyn ee Somaliland ee maaragtay gaar ahaan qodan cashuuraadka ee loo yacdo iyo Saylac. Wax badan bay noo dhib yareeyeen, waan u mahadnaqaynaa. Hay-addu horta waa hay-ad regionaala, gobolka oo dhan ayay ka sharci garaysan tahay, ay ka shaqaysaa. Cid kasta oo reer Jabuuti ah amba cid kasta oo dibadaha ah amba cid kasta oo carab ahoo wax haysato oo wax la baxaysa, intaba waan la shaqaynaa. Waxay noo soo dhibaana dadka waan keenaa. Waxaan horta aad ugu mahadnaqayaa qurbajoogta reer Jabuuti amba qurbajoogta dhammaan gobolkan ka tirsan ee dibadda joogta. Waxaan kaloo u sheegayaa in haddii maaragtay la taageersan waayo oo wax lada qabsan waayo, inay wax badan ayna soconaynin. Horumarkuna wuxuu ka yimaada dowladaha maaha, waa ururada oo isgacan qabsada iyo dadka oo samaysta mujtamaca madani wax loo yaqaano ama bulshada rayidka amba civil society la dhaho. Si dadka wixii dowladdu, waxaa jira meelo ay ogeyn dowladdu amba ayna gaadhaynin oo dee farahaygu dowladdu ayna gaadhaynin. Marka dadka waa inay ururada iyo wixii maaragtay bulshada isnidaamisay waa in wax lala qabto oo dadka qurbajoogta gaar ahaan ay ogaadaan oo wuxuugana meesha la dhigayo ayna ka war.